Safar saacado badan qaatay ayuu uga soo amabaxay dalka Kanada. Waxa uu soo gaaray Morocco, waxaana uu markaasi doonayey halkaas inuu markaasi ka hirgeliyo hamigii uu uga soo amabaxay dalka Kanada oo ahaa in uu guur la sameeyo gabar u dhalatay dalka Morocco. Laakiin dhibaato ayaa soo gaartay, xaaladdiisa caafimaad ayaana hadda la baxnaaninaya. Waxaan ka hadlayaa nin Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo u yimid Morocco inuu ku guursado, balse wax aanu filanaynin kala kulmay magaalo la yidhahdo Rabad oo ku taalla ee dalka Morocco, halkaas oo ninkan dhallinyarada ah uu ku sugnaa labadii maalin ee lasoo dhaafay. Warbaahinta dalka Morocco waxa ay tabinayaan dhacdo ka dhacday ee magaalo ku taalla dalkaas oo uu markaasi la kulmay wiil Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo sheegay Maxamed Nuur, kaas oo ka soo baxay dalka Kanada, soo gaaray Morocco, qorshihiisunu ahaa inuu guursado. Markii uu gacanta u galay ee dhallinyaro burcad ah oo u dhashay dalka Moroccona, waxaa wararku ay sheegayaan in dhibaato kala duwan ay gaarsiiyeen oo jirdin xooggan ay markaasi u geysteen, qaybo ka mida jirkiisa ay burbureen, sidaas oo kalena qaybo ka mida gacmihiisa ayaa la sheegay in dhibaato weyn ay soo gaartay. Haddana isbitaalka ayaa lagu dabiibayaa, welina gacanta laguma haya dhallinyaradii falkaasi geysatay. Ninkan waxaa la sheegay in uu sidaas oo kale ee safarkii uu ku soo aaday dalka Morocco ku waayey dhaqaalo uu sahay ahaan u sitay oo ay hore u sii qaateen dhallinyaradii burcadda ahayd ee gacanta ku dhigay. Waxaa la leeyahay maalmihii ugu dambeeyey, maadaama dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ay gaarayeen dalka Morocco si ay halkaasi ugu guursadaan gabdhaha dalkaasi u dhashay, sheekadan ayaa guud ahaan ku dhex baahday ee waddanka Morocco, waxaana markaasi ay keentay, sida la leeyahay, in kooxihii burcadka ahaa ee dalkaasi ku sugnaa ay iyagu arrintan fursad u arkayaan oo ay qof kasta oo Soomaaliya oo ay arkaan ay doonayaan oo markaasi ay u qaadanayaan in isagu guur u socdo. Intaasi kadibna waxaa la sheegay ninkan dhallinyarada ah in uu noqday qofkii ugu horreeyey oo burcaddaasi dhallinyarada ah ay gacanta ku dhigaan, isla markaana ay dhibaateeyaan. Waxaa la sheegay in ninkan oo xaalad garaaba ku sugnaa ee loola cararay isbitaal ku yaalla magaaladii falkan uu ka dhacay, halkaasina lagu baxnaaninayo. Boolisku waxa ay sheegeen ilaa hadda inaanay hayn ee dadkii falkan ka dambeeyey, laakiin baaritaanno ayaa la samaynayaa oo ku saabsan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dhallinyaradan dhibaatada u geystay muwaadinkan Soomaaliyeed ee joogay dalka Morocco ee guurdoonka ahaa. Sheekadan waxaa la leeyahay waxa ay kaliftay in dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo maalmihii dambe Morocco gaarayey ay cabsi weyn markaasi soo wajahdo, iyaga oo arrintan dabcan ku soo baraarugay, maadaama falkan uu yahay midkii ugu horreeyey ee la og yahay ee dhaca. Waxaa la sheegay in ay keentay in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa ay digtooni sameeyaan oo markaasi ay ka taxadaraan amnigooda, maadaama arrintan ay tahay mid uguba oo ku cusub dalkaas, qof Soomaali ah oo ku sugnaa oo markaasi dhibaatadan la kulmana uu noqonayo Maxamed Nuur oo dalka Kanada ka soo amabaxay. Sheekada la xiriirta guurka gabdhaha ee u dhashay dalka Morocco oo dabcan baraha bulshada Soomaalida si weyn ugu baahday, sidaas oo kalena dadka u dhashay dalkaas ay hadal hayaan, waxaa la leeyahay qiimihii guurka ee markii hore la sheegayey in 2000 wax markaasi ku siman guurka uu ku kacayay ayaa waxaa la leeyahay hadda sare kac ayaa yimid oo waxa uu gaarsiisan yahay ilaa hadda lacag ka badan 20,000 oo doolarka Maraykanka ah. Taasna waxay keentay in dhallinyaro badan oo markii hore guur u tegay halkaasi, markii ay arkeen qiimo kacan, in ay dib isaga soo laabtaan waddamadii ay ka yimaadeen oo dabcan u badnaa ee waddamada Yurub, Maraykanka iyo sidaas oo kale Kanada. Haddaba wixii macluumaada ee kiiskan ku soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadilo u raalli ka noqdo.